Inkastoo habeenka oo idil iyo dhalaarta qaarkeedba ay Mulaaxo maankiisa ku sugnayd, haddana Weerar ma xelala'ayn. Haweenay aad u jeclayd ayuu qabay. Qudheedana waxba kama qarsoonaynoo sida bulshada kale ee degaanku ay u ogeyd halka ay Weerar ka marayso ayay iyana wax u ogeyd. In badan ayay isku dayday inay u caqli celiso oo uu iyada iimaansado. Markii ay taas ku guulaysan weydana, waxay u cabatay hablaweyntii ay xigtada ahaayeen, kuwaasoo intii ay u dhimrin lahaayeen iyadii eedda saaray. Waxay ku canaanteen naag naaga haddii ay ku bannaanaan lahayd inaan ninkeedu dumar kale u hanqaltaageen, welibana gabayo u tiriyeen. Intay wiirsi u qaadatay ayay laabta ka oyday. Waxayse kordhisay dadaalkii ay ugu jirtay siduu Weerar agteeda ugu xasili lahaa ee isaga iyo Mulaaxo ay isu seejin lahayd. Waxsa ugama naasa caddaan. Fiidkii dambe, isaga oo jacaylkii gabadhu uu laf iyo lugba ka hareeray, hami iyo hawe adduunna la tiicaaya, ayuu Weerar reerkiisii u soo hoyday. Way u toog haysee, afadiisii oo guwaabo qabta ayaa si deg dega gogol cusub iyo weeyaalis isugu kor saartay, barkin soomagara ka buuxana u duldhigtay. Oo haddiiba intay kaydkii soo furfuratay soo agtuumisay xeedhyo iyo badiibado afka wadahaya oo ruuxii arkaa uu u malayn lahaa cunno dhowr qof loo wanaajiyey. Intii ay ku maqnayd buu xagga eegay, mase waa hilbo jeerjeer ah, kuwo kumbis ah iyo oodkacgeed adari lagu udgiyey. Dhinaca kaleu eegay, mase waa dhiiro nooc walba oo caanaha ay ka soo midhaashay, waraasi lo'aad, karuur geel iyo garoor ari oo aan weli dhanaanaan. Kumase uu hambaasine, dhammaanba wixii ay Barwaaqo agtiisa soo dhigtay intuu afka ka duway ayuu gorodda laalaajay. Garka iyo labada low ayuu isa saartay. Wax yar kadibna wuxuu ku baraarugay afadiisii oo inta aqalkii ka soo baxday dushiisa taagan. Wuu dhugtay, mase qoftuba qoftii haddaayay gogosha u dhigtayba ma aha. Dhar wada cusub intay abxadda kala soo baxday ayay soo xiratay. Maro marsiina ah, boqor midaba qurxoon, gambe elyara oo sugul madow ah, dugaagado lacag ah oo ay gacmaha ka buuxisay, kuul asli ah oo ay luqunta ku sharaxday iyo kaba maasa oo dhowaan loo toray. Maxayse ugu taal haddii intaasba uu Weerar ugu soo loodsami waayey, Mulaaxana ay ku ilowsiin weyday? Candhuuf bay dib u liqday. Waxbayse ahaan lahayd cunadiidka, sheekala'aanta iyo maqnaanshaha haddii uu ugu ekayn lahaa ee aanu u tiriyeen tixdan aan hubo markuu maqashiiyey inay muddo dheer la murugaysnayd. Waa tixdan soo socota ee inaan mariyo mooye aan sharxidda iiga baahnayn. Isaga oo aan geed ugu soo gaban, waa tixdii aanu afadiisa uga turin ee uu ku lahaa: hararkiiyo kabdaha laysduldhigay sida haldhaa baalki, hilibka cusub haydaariwan iyo subag la hoogaanshay, haruub labana, caanaha hoyaad, harab karuurkeeda habkaad igu baayici, kabaha aad hawda kaga yeedhin, hanka fudud halkaan yeelku odhan, hagarla'aantaada haween baa tahay ee adigoon hadin kobtaan joogo waa habiila'aan, dhuunigaad hooy leedahay ee hindisaha mulaaxa qalbigu haaba leeyahay ee haasaawahan qaybsannaa, magac habeenkii iyo adaanay hubsan, soortaad hamigi ha isku haraq goyne, haraggayga uunbaad arkiye kuma soo hoyan.